Magaalada Muqdisho, gaar ahaana xaafadda Abagedo, ayaa lagu dhigay ziyaarada Allah u naxariistay caalimkii Soomaaliyeed Sheekh Cali Maxamed Sadiiq oo ku magac dheeraa Sheekh Cali Maye. Ziyaarada oo ahayd mid aad u ballaaran ayaa waxaa ka soo qayb galay mashaayikh, mas-uuliyiin iyo jameecooyin kala duwan oo dariiqada Axmediyada ka tirsan. Culamaauddiin uu ka mid yahay afhayeenka golaha sare ee Ahlusunna Waljamaaca Sheekh Cabdiqaadir Somow ayaa ziyaarada joogay, iyada oo sidoo kale ay ka soo qayb galeen islamarkaana ay yimideen ziyaarada dad aad u fara badan oo ka kala yimid gobollada dalka. Qaar ka mid a mashaaikhdii ka soo qayb gashay ziyaarada shiikha ayaa goobta ka hadlay, waxayna sheegeen wanaaggii iyo karaamaadkii Sheekh Cali Maye, Allah u naxariiste. Sheekh Cabdiqaadir Somow oo ah afhayeenka golaha sare ee culamaauddiinka Ahlusunna Waljamaaca, ziyaarada dadkii joogana qayb ka ahaa, ayaa si kooban uga hadlay taariikhda iyo karaamaadkii uu lahaa Sheekh Cali Maye.
Alxamdu lilaah uma alxamdu lilaah. Waxaan joognaa Ilaahay mahaddiisa ziyaaradii ee caalimkii weynaa ee caarifkii billah ahaa oo sheekhulmashaayikh ahaa oo kulmiyey cilmiga la yidhaahdo cilmu daahir iyo cilmu baatin, oo ahaa yacsuubu alawliyaa fii zamaanihi, sayidii Sheekh Cali Maye almashhuur bisheekh Cali Misbaax, oo ognahay shiikhaa ziyaaradiisa ayaan joognaa, oo weliga ahaa oo mukaramka ahaa oo caalimka ahaa oo caarifka ahaa. Dadkaad u jeediin oo iskaga kala yimaadeen dhammaan gobollada dalka Soomaaliya, qaarna ay dibadda ka yimaadeen, qof la soo qasbay aysan jirin, waxay u yimaadeen oo keli ah qof weliba waxay u tahay maanta asagoo shiikhu maanta geeriyadoo kaleetood maxabbada iyo jacaylka oo u qabo dadkaasi. Marka ma ahayn qoom iskugu yimid xoolo ay sisiiyeen, qaraabanimo khaas oo ka dhexaysa. Waxay ku midoobeen maxabatullah iyo maxabatu rasuulihi calayhi afdalu salaatu wasalaam. Waana midda madluubada ah oo la doonaayo, oo xadiidkii addooman oo ay cid weliba ay majeersanayso oo aan ahayn ambiyo oo la leeyahay shuhada aan ahayn yaa waaye ee la leeyahay qoom waaye taxabu fillaah oo calaa kursin manaabira binuuri ah, qoomkaasi oo ah sayidii Sheekh Cali afraadii khawaasta ahaa oo Ilaah Qur'aankiisa kariimka oo noogu sheegay: wasaabiquuna saabiquuna ulaa'ika almuqarrabuuna fii jannaati naciim hullatu min alawaliina wa qaliilu min alaakhiriin oo ku jira.
Waxaa dayeysa khalqigaa isu soo baxay, waxayna isugu soo baxeen Sheekh Cali Maye ayaa dadkan tabcay, xawshagu ku soo gaarsiiyehe waa tawxiidka ilaahaykiisa, waa tawxiidka ilaahkiisa. Ilahay wuxuu yidhi: faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbika. Qaala Allahu tacaala: aladiina aamanuu watadminu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Shiikha beriga ziyaartiisaan isugu nimidna, Sheekh Cali Maye 100 iyo dhowr sana la ziyaariyow haayaa, beri inuu shalay dhintaad u qabtaa la isugu yimid. Waxaa intaasoo dhan yeelay asaga waxuu ummadda ku tarbiyeeyey, waxuu Ilaahay farow dadka ku tarbiyeeyey ayuu soo gaarsiiyey. Middaasa waaye maanta waxaan isugu kayna xidhanna aan isugu nimidno. Waxaa kaloo jiro shiikha beriga aan ziyaarahayno, maantii hore waxaan isugu tegi jirna markaannu aadi jirna.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala na waafajiyey ziyaartii sheekhana Sheekh Cali Maye. Sheekh Cali Maye ziyaaradiisa ayaan joognaa.
Sheekhulislaam, sheekhulawliyaa, sheekhulmu'miniin ziyaaradiisaan joognaa. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Inta islaam oo ka soo qayb gashay, Ilaahay makfiro ha siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sanadkan sanadkiisa annagoo islaam mu'miniin Ilaahay hana gaarsiiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo ikhwaanka ziyaarada ka soo qayb galay, owlaaddiisii, ehelkiisii, jamaacadiisii. Sheekhana Sheekh Cali Maye ziyaaradiisaan joognaa. Ilaahay hala badbaadiyo. Ilaahay Soomaali subxaanahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Soomaali Ilaahay maqfiro ha siiyo, Ilaahay dembidhaaf ha siiyo, dowlad caadile Allahna siiyo, Ilaahay hana barakeeyo insha Allahu tacaala. Sanadkan sanadkiisa annagoo mu'miniin Allahna gaarsiiyo. Sheekhana ehelkiisa, owlaaddiisa, jamaacadiisa Allahna badbaadiyo, dhammaanteen Allahna badbaadiyo.
Waxaan joognaa maanta ziyaaradii 119aad oo lagu ziyaaranayo sayidinaa wa ustaadina wa murabbiina wa hamratii ila Allaahi tacaala wa qudwatii ila Allaahi tacaala, sayidii Sheekh Cali Misbaax. Ziyaaradiisii oo 119aad aan ziyaaranaynaa. Ilaahay jalla sha'nuhu xadiisulqudsiy wuxuu ku yidhi, Ilaahay xadiis qudsi wuxuu ku leeyahay: wajabat maxabbatii lilmutaxaabiina fiya waalmutazaawiriina fiya waalmutabaadiliina fiya waalmutajaalisiina fiya. Ilaahay jalla sha'nuhu xadiisul qudsigaas wuxuu ku leeyahay: maxabbadayda waxay u waajibtou yidhi lilmutaxaabbiina fiya, kuwa ani daraaddeedii isu jeclaadeen. Oo sidaan oo kale hadda sayidii Shacalmay bannaanbiciisa aan joogno, makhluuqa jooga meeshaan oon la soo koobi karin tiradoodii oo isu yimaadeen maxabbada sheekha ay qabaan iyo dhexdooda maxabbada dhex taallo. Ilaahay wuxuu leeyahay maxabbadaydaa u waajibtou yidhi. Maanta waxaad og tihiin qof hadduu ku jeclaado oo maxaanku idhahdaa dawlad ah ama qof xoolo qabena ku jeclaado, dadka aaday u jecel yihiin. Laakiinse Rabbulciza markuu ku jeclaado, adiga maxaa moodaa maqaamkaaga iyo darajadaada? Walmutasaawiriina fiyo yidhi, aniga kuwa daraadda soo ziyaarteen. Maanta ziyaaradan Ilaahay dadkiisa waaye ayaa isku yimid meeshaan. Walmutabaadiliina fiya, kuwa aniga daraaddeed wax isu siiyeen. Walmutajaalisiina fiya, kuwa aniga daraaddeed isula fadhiisteen. Marka maqaamkaas ayaa maanta joognaa, maqaamu almaxabba waalmawadda waalcishq ayaan joognaa. Dadka zaa'iriinta meeshaan ka soo qayb galay kulligood muraadkooda Ilaah sahlo.
Ilaahay wuxuu leeyahay: ina aladiina qaaluu rabbuna Allah ثuma istaqaamuu tatanazzalu calayhim almalaa'ika anlaa taqaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka diinta ku toosnaaday, dadka diinta faafiyey, dadka diinta Ilaahay uga cabsaday subxaanahu wa tacaala, Ilaahay markuu oobsanaayo, Ilaahay malaa'ikaturaxma ayuu u soo dirayaa. Malaa'igtaas waxay leedahay: u soo bambaxa, u soo bambaxa, waxaad u soo bambaxdaan raxmaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wax cabsi ah idima sugnaanin, wax murug ah idima sugnaanin. Cabsida waxa waaye ha ka cabsinna Ilaahay subxaana wa tacaala caradiisa, Ilaahay raxmaddiisa u soo bambaxa. Ha ka murgoonina dadka aa ka tagteen oo awlaaddiinna ah, dadka aa ka tagteen oo aswaajidiinna ah, ha ka cabsanina, hana u murgoonina. Marka ikhwaanii fillah, waxaan iskugu imaanay waxa waaye ziyaaradii sayidii Sheekh Calmay ayaan iskugu imaanay. In sha Allahu tacaala maqbuul waaye ziyaarada biidni illaahi tacaala. Dadka ka soo qayb galayna Ilaahay subxaana wa tacaala muraadka ay leeyihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala muraadka Allah u sahlo.
Majliskan karaamaysan dhammaantiis Ilaahay baa ku mahadsan na soo xaadiriyey. Alwuquuf bayna yaday Illaahi casa wajalla, inaan Ilaahay hortiis soo istaagno annaga oo siyaaranayno oo xusuusanayno saadaadkii ahlu maqaamka ahaa, Sayidi Sheekh Cali Maye, Ilaahay naxariis janna Allah siiyo, oo ka mid ahaa dadka Ilaahay uu ku tilmaamay dadka qiimaha badan oo Ilaahay uu ku tilmaamay laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun ka mid ahaa, oo si mutawaatir ah taqwada Ilaahay siiyey iyo cilmiga Ilaahay uu ku irsaaqay ay ka soo daahirtay mashaariq alardi wa maqaaribaha ay ka soo daahirtay. Marka xigana waxaan u mahad celinayaa dhammaan xaadiriintii ziyaaradaas soo xaadirta oo soo shamirtay.
Qof walibana muraadkii iyo maqaamaadkii u soo xaadiray inuu Ilaahay nagu ku fadilo sayidka sheekha ka ducadiisa in Ilaahay u aqbalaan u rajaynaynaa. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo oo aan halkan uga mahad celiyo saaxiibulmaqaamka, saaxiibusajaadaha, shiikheenna Sheekh Mukhtaar oo ziyaarada soo agaasimay, hogaaminayey maalintay soo bilaabatay ilaa maanta. Aad garan kartaan dadka kala duwan ee imaanayo, ee mashaaribta kala duwan iyo madaarista ka imaanayo, ee nooc waliba leh, halkaas mid wax keenay iyo mid wax ka rababa leh, khidmadooda u taagnaa. Cimrigiisa Allah noo barakeeyo. Runtii annaga khidmadoodaan u taagannahay, guddoomiye iyo adeegayaal waxaan u nahay dariiqadaasaan adeegayaal u nahay Sheekh Mukhtaar iyo amsaashiisa oo mashaaikhdayna maanta Ilaahay adduunyada uu joojiyey, oo aan oga daysanayno diin iyo adduunyaba oga daysanayno, oo Ilaahay amarkiisa annagoo ku qaadanayno uu Ilaahayna leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaaha wa kunuu maca saadiqiin." Dadka Ilaahay rasuul rumeeyanow, Ilaahay ka cabsada, saadiqiintana la jira. Saadiqiinta waa kuwa aan maanta la joogno oo aan ag fadhinno iyo kuwii ay dhaxleen oo aan maanta xusuusanayn oo kale waa.
Ugu dambayntii waxaa ziyaarada soo gebagabeeyey saaxiibul wilaayaha jameecada reer Sheekh Cali Maye, Sheekh Mukhtaar Thaani, isagoo u mahad celiyey dhammaanba dadkii ka soo qayb galay ziyaarada. Ziyaarada Sheekh Cali Maye ee lagu dhigay xaafadda Abagedo ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sanadkan ahayd ziyaaradii 119aad.
Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa mahadoo dhan iska leh. Nebigayna suubanay calayhi salaatu wasalaam aa ku daysho mudan. Intaas ka bacdi, war badan inaan dhaho ma u qabsanin mikrofoonka, balse waxaan u qabsaday waxa waaye inaan ninkan ibni aadanka u mahad celin, Ilaahayna uma mahad celiyaa la yidhi. Waxa waaye waa cudur daaranaynaa, ibni aadanaan nahay kolley, waxa waaye waxbaa iska jira, laakiin wax walba ha laga soo qaado in laysku cudur daaro insha Allahu tacaala. Horta waxaan soo dhowaynaynaa guddoomiyaheena sharafta badan oo aad aad iyo aad aan u sugaynay oo na soo gaaray. Soo dhowow saydi, jazaaka Allahu khayran. Maasha Allah. Waxaan rabaa mahad celin unbay iga ahayd intaas. Jazaakum Allahu khayran jazaa. Sida aad u sharafteen shiiqiinna oo aad u cisayseen, Allah idiin ciseeyo. Maalinka bacdiga la joogo inaan noqonno kuwii saadaadka ilaa Nebi Maxamed nagu xiraayay, inaan Ilaahay noogu sahlo maanta. Sidaas sababtaas aan iskugu nimid. Waxaan leeyahay marka waa mahadsantihiin. In aan yacni mahad celin karaba ma u malaynayo farxadda aan idinkugu farxay saa u soo xamirteen halqada. Marka aqwaanka kuwa maqan ee aan noo imaanin ee awoodda u heli waayey, ama jiraha ka reebto ama fogaanshaha ka reebto ama wax kaleba ha ka reebaane, kulligood iyo kuwa joogo waxaan Ilaahay uga baryaynaa meel walba oo aqwaanka joogo nabad waarta inuu siiyo, nabad waarta inuu Ilaahay siiyo, kuwa xanuunsan inuu caafimaad aan dhammaan Ilaahay inuu siiyo, kuwa abaarta ku jiro barwaaqo aan dhammaan inuu Ilaahay siiyo, qalbigaynana waaxid inuu ka dhiga insha Allahu tacaala.